Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir iyo Bilkureed Geekan Fareeti dhegeysiga eedeysana Siid Cali Macalin Daa'uud oo horay maxkamadda gobolka Banaadir aan ku xukuntay dil toogasha. Abukaatiyaalkan dooday Siid Cali Macalin Daa'uud iyo meela hadalka jeedi. Dhiniga kale xafiiska xeer ilaalinta guud iyo yoona habandhigeen cadeymo horle.
Marka haddii la soo qaado, waxa keliya ay muujin lahaayeen inuu dab dhacay, laakiin caddeyn uma aha in la galay faldembiyeed dil ah. Caddeyn uma aha oo natiijadiisana ay noqonayso qofkan taleefanadii aa meesha laga soo helay, sidaas darteed faldembiyeedkii u galay, sidaas darteed waa inna loogu xukumaa dil toogasho ah. Caddeyn uma noqonayso, laakiin maxay caddeyn u tahay? Waxay caddeyn u tahay inuu dab dhacay.
Sidoo kale qareenku waxa uu sheegay, maxkamadda horteeda ka sheegay, inaan la soo gudbin wax sawira ama wax caddayn ah oo muujinaya dhimashada marxuumadda, oo ay ka mid yihiin warqadda cusbitaalka iyo warqadda inay dhimatay marxuumaddu. Kulligood waa soo gudbinay, mudana guddoomiye, maxkamaddayna ku jiraan, xubka maxkamaddana waa ku cadyihiin, markhaantiyaasha iyo marag muujinta ku cadyihiin kulligoodna. Maxkamadda galkeedana waa laga helayaa, galka qareenkana waa laga helayaa, galka xafiiska xeeralya guudna waa yaallaa, oo wax shak ku jiro ma aha. Maxaaba laga garnaqayaa haddii aan bala caddayn qof baa dhintay? Midda kale, marxuumadda Allah u naxariistee, dacwaddaas markay socotay meydkeedi baa tallaagada ku jiray, maba ahaynba wax doodi ay ka taagan tahay, hadda uun ayaa dood ay ka keenay. Waxaa sidoo kaleeto, mudana guddoomiye, bogga qodobka 17aad ku cad inaan la sheegin xukunka maxkamadda, aan lagu sheegin asbaabtaasi. Hadday sax tahay, waxay noqonaysaa asbaab loo qaadan karo racfaan oo cayiban. 17aad, qodobka 17aad bay ku qoran tahay. Maxay sheegayaan? Waxa ay sheegeen inaan maxkamaddu ama eedda aan lagu soo gudbin xilliga uu falku dhacay iyo meesha uu ka dhacay. Waa asbaab cayiman oo rasmi ah, laakiin waxaysan aqrin xukunka iyo eedda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Waxaana laga daalacan karaa bogga labaad ee xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyo xaashida eedda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayay labaduba ku cadyihiin.
Inka dambeyn guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo mudeeya saasaatowna sheegay in fadhiga kala reeta ka sheego doonaan.
Maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareenada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeeralyaha guud, waxayna dacwadda usoo mudeyn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudeyn doonto. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Amiisha Ibraahim, wartaalka Arlaadi, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee Muqdisho.